Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Saaka ayay mar kale soo qaadeen weerar culus ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xooga xasaasiya iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo maxaabiis laga qabtay ciidamadii duulaanka soo qaaday ee maamulka Muuse Biixi hogaamiye ee Somaliland ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah weerar ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qaaday iyo xogo xasaasiya oo ka soo baxaya ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir channelkana, subscribe sii dhaho, gambaleelkana furo si aad barnaamijyada ku saabsan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood oo ah mid hadda xaaladeedu ay si weyn u taagan tahay, ayaad mar walba halkan aad ka heli doontaa. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga ee xerada Gooja Cadde oo ay shalay ilaa iyo maanta ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay barbar socdaan madaafiic ay garaacayeen ciidamada Somaliland, kaasi oo lala beegsanhayo xarumo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo adkaysay xaaladda magaalada. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo kala sheegtay. Dhinaca ciidamada SSC waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay saaka kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascaanood, halka Somalilandna ay sheegtay inay maxaabiis ay ka qabatay. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaarad ku-sheegga arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo cataa u badnaa ayaa waxa lagu calaacalay oo ay ku sheegeen in ciidamada Puntland ay soo weerareen maamulka Somaliland, waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Inkasta oo ay dhowaan shaaciyeen ciidamada maamulka Somaliland inay duulaan soo qaadayaan, taasi oo ay shalay bilaabeen, shan jihana ay ka soo weerareen magaalada Laascaanood, balse laakiin ay shalay duulaankii ahaa ay ku guuldaraysteen. Saaka ayay mar kale soo qaadeen duulaankaasi. Dhowr iyo labaatankii cishe u dambeeyey maamulka Somaliland wuxuu ku jiray diyaargarow ee ku aadan magaalada Laascaanood sidii uu dagaal ugu qabsan lahaa, balse laakiin guuldarro ayaa kala kulmaysa mar kasta oo ay weerar iyo duulaan ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood. Haddaba in iyagu ay ku dhawaaqeen oo ay shaaciyeen, dhowr iyo labaatankii cishe ee u dambeeyeyna ay ku jireen diyaargarow ballaadhan, weerarkana ay iyagu soo qaadahayaan, haddana markii guuldarre iyo jab ay kala kulmaan dib waxa ay ka sheegaan in Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dhinacyo badan oo hadba maalinba dhinac horleh ay kusoo darhayaan ay ku tilmaamaan in ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale wararka hordhaca ee kasoo baxaya guulaha waaweyn ee ay sheeganayaan ciidamada SSC iyo gaadiidka dagaal ee mar kale laga qabsaday ciidamada Somaliland, oo ahayn markii koowaad, marar fara badan oo ay weerar iyo duulaano soo qaadeen ayaa inta badan hubkii iyo gaadiidkii ay wateen lagala wareegay, maxaabiisna laga qabtay. Saakana mar kale waxa ay dagaalku ka socdaa xerada Gooja Cadde oo hadda halka keliya ay kaga harsan yihiin gobolka Soola, iyadoo ay dhinaca kale ciidamada SSC ay ku hanjabeen inay saldhigga Gooja Cadde oo halka ay hadda duulaanka ka soo qaadahayaan ciidamada maleeshiyaadka ee dhowaan laga soo daabulahayay gobolada waqooyi ee Soomaaliya na halkaasi lagu soo daabulahayay, oo maamulka Somaliland halkaasi uu ku soo daabulahayay, in ay qabsan doonaan oo ay hubka iyo sidoo kale iyagana ay cagta marin doonaan, hubkana ay la wareegi doonaan. Waa sida ay sheegeen saraakiisha SSC hogaaminaysa ciidamadooda ee halkaasi iyagu ka dagaalamhaya. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay cakiran tahay, dagaalkana mid culus oo daryanka hubka laysku adeegsanayo si weyn looga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan magaaladaba ayaa halkaasi ka socda. Khasaaraha rasmiga ee labada dhinac soo kala gaadhay ayaan la ogeyn, dhimasho iyo dhaawac toona, maadaama dagaalku uu weli socdo, dagaalkuna uu yahay mid qadhaadh oo aan xaaladiisa laga soo warrami karin. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo dagaalkaasi halka uu ku dambeeyo iyo khasaaraha halkaasi ka dhashaba, kasokow in maxaabiis ay labada dhinac ay sheegeen inay kala qabteen oo dhinaca ciidamada SSC na ay soo bandhigeen, dhinaca maamulka Somalilandna ay war qoraal oo ay ku saareen ay ka soo saareen dagaalkaasi ay ku sheegeen inay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada SSC, inkastoo na xaqiijin karin. Dhinaca ciidamada SSC na ay soo bandhigahayaan gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis ee qaarkood uu dhaawacyo ay ka muuqdaan. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi.
Oo mas-uuliyiinta degmadaasi lagu weeraray. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa soo qaaday maleeshiyaad hubaysan oo kadib goobtaasi ka dhaqaaqay. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in mar qura ay rasaas ooda uga qaadeen labada mas-uul xilli ay dhex socdeen bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa intaasi kadib ee dagaal koobani uu dhex maray ragga weerarka geystay iyo sidoo kale ilaalada la socotay guddoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenka maaliyadda ee isla degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa shaqaaqadana ku dhimatay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ku sugnaa goobta uu wax ka dhacay. Marxuum ka geeriyooday oo dhallinyaro ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Ibraahim Abow, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada caanka ka ah deegaankaasi. Macadda waxa ay yihiin maleeshiyaadka weerarka geystay iyo sababta ay u beegsadeen mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi lagu soo qaaday mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wallaweyn ayaa waxaa inta badan ku soo laalaabta khilaafka dhanka maamulka ah, waxaana haatan taagan xiisad u dhaxaysa guddoomiyaha maamulka degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaasi oo ilaa iyo hadda aan laga gaadhin xal rasmiya. Waxaana la aaminsan yahay inay sabab u tahay dagaalkaasi saaka lagu soo qaaday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi Wallaweyn ee khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul. Haddaba wixii ka soo biira dhacdadaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, kaasi oo geystay khasaare u badan dhaawac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan oo ahaa bamgacmeed lagu qaaday gaadhi ciidan oo uu la socday dembi baadhaha saldhigga ee magaaladaasi Gaalkacyo ee Puntland, Cabdi Mahad Xuseen Afrax, kaas oo uu soo gaadhay dhaawac fudud sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale, sida ay sheegayaan qaar ka mida dadka deegaanka ee ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Saddex qof ee ku dhaawacmay weerarkaasi islamarkaasna uu ku jiro Gandi Bombale ayaa haatan lagu dabiibhayaa isbitaalka ee Dhagacadde ee ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Wararka ayaa intaasi ku sii darahaya in kooxaha weerarka fuliyey ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana haatan socda baadhitaana ay wadaan saraakiisha laamaha amniga ee maamulkaasi Puntland. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo weliba maamulka degmada weli ma aysan ka hadlin qaraxaasi iyo sidoo kale howlgallada xigay intaba. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaase badanaa Gaalkacyo weerar noocana ka geysta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinkii u dambeeyey ay kordheen howlgallada ka socda koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu sugayo amniga. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa weeraro qorshaysan magaaladaasi ka fulinaya kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, Puntland ayaa horay u qaaday tallaabooyin ka dhana kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna gacanta ku dhigtay kadib ay toogasho ay xubno ka tirsan kooxahaasi oo lagu soo qabtay goobaha dagaalka iyo sidoo kale kuwo lagu soo qabtay gudaha magaaladaasiba. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira umuurtaasi iyo howlgallada xigay iyo baadhitaanada halkaasi ka socda iyo cidda ka dambeysayba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Gabagabada ayaan kusoo sii siqaynaaye, barnaamijyadeena kale ayaana kusoo gudbin doonaa hadba wixii kasoo biira dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo iyo Wallaweyn oo ayagana weeraro ay ka dhaceen. Magaalada Laascanood dagaal culus ayaa ka socda. Qeybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan wixii kasoo biira aynu kusoo gudbin doonaa. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, barnaamijkana asxaabta la sii wadaag.
Oo barnaamijka adigoo like sii saarhaya si uu asxaab kale usii gaadho. Ahaan barnaamijkeenna daawada intaas ayaan kusoo gabagabaynhaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa.